Agaasimaha shirkadda leydhka National Electron oo ka mid ah shirkadaha Somaliland ka howlgala, Doctor Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ayaa maanta ka warbixiyey adeega ay bulshada u qabtaan shirkadoodani, isaga oo sheegay inay dadka si hufan ugu adeegi doonaan. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeysay hadalhayni ka taagnay shirkadaha leydhka oo la sheegay inuu leydhkoodu sii qaaligaroobayo. Agaasimaha oo arrimahan ka hadlaya hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu jecel lahaa inaannu mar walba gaadhsiinno faa'iidooyinka uu leeyahay tartanka xorta ah. Marka aad loo tartamo, waad aragtaan shirkado badan oo laga caban jiray, qiimuhu hoos buu dhacayaa, tayada iyo adeeggu hoos buu dhacayaa. Shirkaddaydu waxay muhiim u leedahay in ay tartanto oo ay mar walba ku tartanto adeeg, qiimo iyo service macquul ah. Waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa shacabka iyo dadka aannu maaragtay adeegga u bixinno. Waxaananu u sheegaynaa inaannu ku hawlannahay sidii shirkaddaasi ay xarumo cusub u dhisi lahayd, walow ay jirto culays fara badan oo nagaga yimaada wasaaradda tamarta, oo runtii ilaa hadda mashaariicdii horumarineed ee aannu rabnay inaannu samayno, sida mashruucii aan ugu talagalnay electro aanu ku dhalinno renewable energy-ga, ay wasaaraddu naga hor taagan tahay. Sidoo kale waxay wasaaraddu naga hor taagan tahay in goobaha qaarkood aannu gaadhno oo aan la oggolayn inaannu tagno. Ma garanayno sababta runtii ka dambaysa arrintaa. Saxaafadda aanu sheegaynaa inay weydiiso dawladda sababta loo diidayo tartanka. Waxaannu sidoo kale shacabka ka codsanaynaa inay mar walba dhiirigeliyaan tartanka, waayo tartanku wuxuu keenayaa haddii loo helo qof monopoly wax ku qabanaya, waxay imaanaysaa in aan shacbiga adeeg fiican helin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda Indhabuurtu waxay leedahay mar walba waxaannu diyaar u nahay inaannu bixinno adeeg macquulah oo aannu ku tartanno suuqa xorta ah oo aannu adeeg wanaagsan gaadhsiinno macaamiisheeda. Taasna muhiimad bay noo wada leedahay, waana runtii ta keliya ee keeni karta in bulshada loo helo adeeg macquula, cabashooyinka faraha badan le ee jira iminkana lagu xallin karo. Waxaannu qabnaa suuqaa xorta in la xoojiyo. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay mar kasta wixii cabasho ah ee dadweynaha ka timaadda, xafiiska National Indha Power wuxuu diyaar u yahay inuu xalliyo, inkasta oo runtii dadku ay aad iyo aad noogu ammaanayaan tayada laydhkayaga uu leeyahay. Warshado badan baa naga codsaday, laakiin waxaannu ka cudur daaranaynaa in yacni control nagaga yimid dawladda aawadeed aanay suurtagal ahayn inaannu soo gaadhsiinno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay xilligeega iman doonto. Mar kasta oo runtii aannu samayno proposal, aannu guideline-ka u yaalla wasaaradda tamarta aannu waafajinno, mar walba waxaa lanoo sheegaa in ay wasaaraddu joojisay dabfidintii. Markaa ma garan karno qalabkii iyo waxyaabihii aan rabnay tayada inaannu kor ugu qaadno shirkadda si laydh filan dadweynuhu oo ay baahi runtii u qabaan loo helana, waxa weeyaan wuu naga xayiran yahay. Markaa wasaaradda tamarta iyo cidday khusayso muddo dheer bay arrintaasi kolley shirkaddu ku dhacaysay. Shirkaddu awooduma lahaa, inkasta oo waddankeennu yahay suuqa xorta ah, shirkaddu awooduma lahayna meel walba ay gaadho. Mar waloo xitaa aannu islaano ka shaqeeya biraha ayaga, dadkii noo shaqaynaya waa la xidhayaa, xataa shaqaalaha ma shaqayn karaan. Markaa runtii taasi way jirtaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaannu mar walba duruuf kasta oo adag oo aannu la soo gallay dadkaannu u bixinno adeegga inaannu mar walba ku dadaali doonno inaannu adeeggaa gaadhsiinno. Har iyo habeenna ka nasan mayno sidaannu u heli lahayn adeeggaas, aannu kor ugu qaadi lahayn tayadiisa iyo tayeyntiisaba insha Allah.
Waa Cabdiqani Boos, telefishka caalamka ee Gobonimo, Hargeysa.